Annagu idinma mudaharaadayno, laakiin wax iska celiya. Xabad la dhaca shan markaad dishaan ayaa dib laydinka istaagaya. Nin marka shantaa dishaan xitaa deegaamadiina nabadgelya kale. Inamada Habar Awal ee wasiirada ah ee qariibka ah waxaan idin leeyahay waxba ha ka sugina. Qolyaha ree Agabar waxaan leeyahay agabka meesha yaala iyo shirkadda iyo waxaba waa idin xalaal. Inamada iminka Subeer Awale wasiirada waxaan ka sugaynaa qubuurihii Cire aabihii, inagoo xabad laynala dhacayo inay booqdaan baynu ka sugaynaa. Tol baynu tolow tashada oo nimankaa Jibriil Abokor geesinimo iyo waxaan ku ogeyn ragaan baqine in maadeerayaal la soo noqda geesinimadii iyo qoladii Habar Jeclo oo aada u cabaadaysa oo mudaharaadaysa oo waniyotuna way wada haysataa dalka. Horta ninkan idinkaa doortay Habar Jeclo. Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay laba qodob oo keliya. Labadaa qodob oo ah arrinta Agabar iyo qoladeeda Subeer Awal arrinka dhexdooda yaala. Xukuumaddu waxay noo magacowday wasiiro, laakiin wasiirada ay noo magacowday waxa weeyaan wasiiro qariib ah. Qariib markaan ku leeyahay, ma arki jirteen wasiiro Soomaaliya intay tagaan shaqo taga oo dabeedna mushaharkooda qaato, deegaan ay ku noqdaan iyo deegaan ay arrinkooda fuliyaan toona aanu jirin? Iyada oo dowladda Soomaaliya markuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haystay cunaqabatayn uu saaray haddana Somaliland nahay, waa kuwii dee jooga wasiiradeeniye qubuurihii Maxamed Siyaad Barre booqan jiray. Inamada iminka Subeer Awale wasiirada waxaan ka sugaynaa qubuurihii Cire aabihii, inagoo xabad laynala dhacayo inay booqdaan baynu ka sugaynaa. Oo horta qariibka aan kuu sheegaya waa inama qariibo oo sibay gurub gurub iskugu raacaano, sibay u qaloonayaano, ninku dhacle maba lahaba, ninku dhacle maba jiraba oo odhan kara waa niyo deegaankan anaa kasoo jeeda, wasiirna u ah, dadkaygu waxaasay diideen, waxaana way doonayaan. Ninku dhacaale maba jiraba. Waa wada qariib, sibay u wada hoganayaan, sibaad moodaa baawarka in looga wada haysto. Somaliland weliga tanoo kale may soo marin. Marka waxaad dareemaysaa dastuur loo qoray sidii dowladda Soomaaliya inay jiro ay fulinayaan, wax kale oo warqadaa loo qoray unbay fulinayaan, wax kale awoodu leeyahay ma jirto. Waa waxaynaan laakiin yeelayn sheeka Farmaajohaas. Inagoo aragnay maalin dhow nin ka hor yimaadaa iman doono oo inta la dilo deedna Qadar lagu soo daweeyo, Qadar lagu dilo sidii Injineer Yariisow. Waa sheeko soo socota. Marka waxaan leeyahay wallaahi weli ma dhowaa. Inamada Habar Awal ee wasiirada ah ee qariibka ah waxaan idin leeyahay waxba ha ka sugina. Qolyaha ree Agabar waxaan leeyahay agabka meesha yaala iyo shirkadda iyo waxaba waa idin xalaal, waad qaadanaysaan kow. Wixii idinku yimaadana halkaa xabad kala dhaca. Annagu idinma mudaharaadayno, laakiin wax iska celiya. Xabad la dhaca shan markaad dishaan ayaa dib laydinka istaagaya. Nin marka shantaa dishaan xitaa deegaamadiina nabadgelya kale. Hadday Wajaale tahay, hadday meel kale tahay, waa nabadgelaysaan. Laakiin idinkoo waxba dilin wey oo idinkii laydin dilayo, dee waa lama badbaadaysaan. Meeshan waa saan saan ku gud, xabad xabad ku gud, xabadiina ku guda, wax iska celiya. Hadday iska celin weydaan, wasiir wax idiin qabanayaa ma jiro. Inaan waxaa la yidhahdaaba hebel vlogs oo waxbuu duuduubaa yarkii maalinta dhowtole sitay qalinka iyo warqadda ee siduu dhul iibsanaya nootaayada dila hoos cararayay. Waaba inanka 9 kamaradood buu leeyahay oo laga duubo. Marka inanka kamaradahaaga iskaga noqone oo walaal kamaradahaaga iska duubo, waxba beeshan uma qaban kartid. Inantuna iyadu waaba iska dhimanto, iyadu waa inana waxba odhan maayo, waa haweeno, waa anigoo kale. Laakiin raggiis barbar yaacayay waa inamadaa qariibka ah. Markaa qariibkaas waxba idiinma qabanaye, tol baynu tolow tashada oo nimankaa Jibriil Abokor geesinimo iyo waxaan ku ogeyn ragaan baqine in maadeerayaal la soo noqda geesinimadiina dowlad aad wax ka sugtaana ma jirto. Inamadaa qariibkiina waxba ma hayaan, waa inamadaa shaqo taga masaakiinta mushaharka qaadanaya lagu shaqaysanayo ka gudbaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoladii Habar Jeclo oo aada u cabaadaysa oo mudaharaadaysa oo waniyotuna way wada haysataa dalka. Horta ninkan idinkaa doortay Habar Jeclo, idinkaa inoo keenay ilmaadeerayaal. Maantana 7 bilood iyadoo la gaaray meel walba dab baa ku qarxay. Isaguna waa madaxweyne Mooge. Mooge ma maqashay? Wuxuu kornay ma ogeyn.
Somaliland meel walba maanta darafyadeeda waxaa ka dhacaya mudaharaad. Damiirka odhanaya waa raalli ahaadaya shacabkaygii baan usoo baxaya, sorry ma laha ninkani. Ninkani waa Mooge. Calaamadahana waxaa lahaa macalinkiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Idinkaana inoo keenay Habar Jeclo. Idinkaa intaad bariga Burco isla tagteen yidhi ninkaasaanu dooranaynaa, doorate Habar Awalna ku godob qaade, laakiin maanta waa kaa idinkii sidaa cidla idiin dhigay. Madaxweyne Mooge, Mooge, anigu waxaan ku leeyahay dalkan ma sii joogsid Moogow. Koono walba mudaharaad baa kaaga socda, koono walba xabad baa ka bilaabmaysa 7 sanad iyadoon gaarin. Tan waa lagu kala tegaya indhaha aynu arkayno. Dee Ilaah oo faraj u furo, aniguma sheegin oo faraj samada uu ka iman karaa, oo dee marka uu Ilaahay wax kula doonayo hoggaan fiican buu kuu keenaa iyo dadkeedii, wasiiradeedii, xukuumaddeedii ku siiyaa. Laakiin nooca aad ehelnimo ku wada wasiir kaga dhigtay, dee nin ehelkaaga aad qaraabanimo kusoo qaadatay, horta uma malayn maayo inuu ku badbaadin karo. Laakiin siyaasi cadaaya oo dalkan iyo dadkanba u naxaya oo yaqaanay oo dalkan iyo dadkan sida loola dhaqmo yaqaanay oo miidho way buuxaan dalka, waad keeni karaysay. Laakiin waxaad keentay inaad ilmaabti tihiin, inaad inan kaa qaba oo ka arrimaha dibadda ah, mid kastaba waxaad kusoo xulatay qaraabo, qaraabaysi. Qaraabaysigana waxaa laga eedaa, waxaa laga gaadhaa in dalku ku burburo, in dalku ku baaba'o, in meel dheer laga doono. Somaliland Ceergaabaad arkaysaa, meelka Qolacadi baad arkaysaa, Wajaalaad arkaysaa, Agabar baad arkaysaa, 150-ka Hargeysaad arkaysaa, everywhere, meel kasta maanta mudaharaad iyo xabad baa ka socota iyo taayir la gubayo. 7 bilood baa joogtaa. I'm so sorry, ceeb baa ku dul hoganaysa Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaan Mooge, madaxweyne Moogow, ceeb baa ku dul hoganaysa. Keedina Ilaahay kumuusii kaa dulqaadi lahaa. Maxaan kuu samayn karnaa anagu? Waxaan kuu samayn karno oo kale ma jiro. Dalkan sanad gudihii uu burburaya indhaha aanu arkayno, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanay taa noqonin aad ku wadiday, uu Ilaahay ehelkeedii Somaliland usoo celiyo oo dad damiirlo oo naxaya ay yimaadaan oo ku dhahdaan: "Cabdiraxmaan oo sidan kaa yeeli mayno, Somaliland waan kusoo tiray tacaba beelnay, kaa yeeli mayno," sidan ay ku dhahdaan. Waan sugaynaa. Somaliland rag iyo rabbiba way leedahay.